Habeenkii xalay ahaa waxa ay Iiraan qaaday mid ka mid ah weeraradii ugu weynaa ee ay qarnigani 21aad si kafool kafool ah ula gasho dowlad ka dhisan Bariga Dhexe. Weerarkani oo ay ku qaaday dowladda ay reer galbeed ku taageeraan ee Israa'iil waxay ahayd mid si weyn isha loogu wadahayay, iyadoo ay dad badana aaminsanaayeen in la gudagalay dagaalweynaha caalamka. Warbixinteenna waxa aynu ku eegi doonaa isbarbardhigga awoodda ciidan ee Iiraan iyo Israa'iil iyo weliba mid waliba taageerada shisheeye ee ay heli karto. Ugu horrayn, Iiraan iyo Israa'iil waa laba waddan oo ku wada yaala gobolka Bariga Dhexe, inkasta oo aanay lahayn xad ay iska soo gaadhaan, haddana waxay 40kii sanne ee lasoo dhaafay ahaayeen dad isu cadowa oo fiintu dhexdooda miranayso. Dad ahaan, Iiraan waxaa bulshadeeda lagu qiyaasaa 88 milyan oo qof, halka Israa'iilna uu dadkeedu yahay 5 ilaa iyo 7 milyan oo ruuxo. Tirada ciidanka Iiraan waxa ay dhan yihiin 1 milyan oo askari, kuwaasi oo 575,000 oo askari ay yihiin ciidan si toos ah howlgalka ugu jira, halka 350 kalena ay yihiin ciidanka kaydka ah, taasi oo ay sii dheer tahay 100,000 oo diyaarsan in ay howlgalaan xilligii loo baahdo. Dhinaca Israa'iil waxaa tirada ciidankeeda lagu qiyaasaa 646,000 oo askari, kuwaasi oo 173,000 oo askari ay yihiin qaar heegan ah, halka 465 askarina ay yihiin kuwa kaydka fadhiya, taasi oo ay usii dheer tahay 8,000 oo askari oo loogu talagalay in ay howlgalaan xilligii loo baahdo. Dhinaca gaadiidka dagaalka dhulka haddii aynu eegno, Iiraan waxa ay haysataa in ka badan 4,000 oo kaarayaasha dagaalka ah, in ka badan 69,000 oo gaadiidka gaashaaman ah, in ka badan 580 madaafiicda goobta ah iyo in ka badan 2,000 oo gantaalaha ridada dheer ah. Dhinaca gaadiidka dhulka ee Israa'iil waxa ay haysataa in ka badan 2,200 oo kaarayaasha dagaalka ah, 56,000 oo gaadiidka gaashaaman ah, 650 madaafiicda iswada ah iyo weliba 300 oo ah madaafiicda goobta. Dhinaca ciidanka cirka haddii aynu eegno, Iiraan waxa ay caalamka kaga jirtaa kaalinta 21aad, waxa ayna haysataa 541 diyaaradood oo nooca dagaalka ah, halka ay Israa'iilna ka haysata 601 diyaaradood oo nooca dagaalka ah, taasi oo ka dhigaysa dalka 18aad ee ugu xooggan dhinaca ciidanka cirka. Dhinaca ciidanka badda haddii aynu eegno, Iiraan waxa ay ku jirtaa kaalinta 32aad caalamka oo dhan. Dhinaca ciidanka badda waxa ay haysataa gaadiid badeed oo tiradoodu dhan tahay 101 markab, kuwaasi oo ay u sii dheer yihiin 19 gujis oo kuwa quuse ah, kuwaasi oo dhammaantoodba u diyaarsan in ay dagaal galaan. Dhinaca ciidanka badda ee Israa'iil waxa uu qiimaynta caalamka kaga jiraa kaalinta 40aad, waxa ayna Israa'iil haysataa 67 markab oo nooca dagaalka ah, kuwaasi oo ay u sii dheer yihiin 5 gujis oo nooca quuse ah. Marka laga yimaado gaadiidka cirka, dhulka iyo badda, waxaa labadan dal u sii dheer in ay yihiin laba quwadood oo haysta hubka waxgumaade, kaasi oo ah tallaabada ugu dambaysa ee laysku adeegsan karo. Inkasta oo aanu hadda jirin dagaal la sheegi karo oo labadaasi dal u dhexeeya, haddana duulaan dhexdooda ka qarxa ayaa sababaya in ay gobolka Bariga Dhexe ka dhaco dagaal aan ka yarayn kii koowaad iyo kii labaad ee caalamka, maadaama oo labada dhinacba ay dhabarka ku hayaan awoodaha caalamiga ah ee Ruushka iyo Maraykanka.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow
cuna.